Waxaa jira halkudhig iyo maahmaah u gaara dadka qaxootiga oo isticmaalaan, waxaana ka mid a oraahda ugu caansan: "Qaxootiga waxaa laga dhaxlaa ubad iyo tacliin." Waa hadal xigmad iyo hoga tusaaleyn ah muddo badan oo xeryaha lagu noolaa. Ugu dambeyn, aakhirka qof kaste mar ayuu ka shareecan doonaa xeryaha sida ay qabaan qaxootiga Soomaaliyeed oo muddo ka badan 28 sano halkan ku noolaa. Ubadka xeryaha lagu dhalay oo badankood haysta waxbarasho lacag la'aan iyo adeegyo jaban kama wada faa'iidaystaan waxbarashada. Qaar ayaa markay Soomaaliya u laabtaan anfaca dalka iyo dadka, halka kuwo kalena ay yihiin naftood gabayaal aan wax badan kororsanin muddadii dheereed ay xeryaha ku jireen.
Waxaa suurtagala berri in la yidhaahdo bal nin waliba meeshuu ka yimid dib haku noqdo. Waa inaynu isweydiino maxaynu la noqon islaanta 10 ku dhashay Ifo ee berri tegi Qansax Dheere tegi doonta iyo maxaan ku idhahdaa Berdaali iyo meesha la yidhahdo maxaan ku yidhahdaa Baydhaba iyo Xamar yaha maxaan ku yidhaahdaa Kismaayo iyo Gedo tegi doonaa, maxay la tegi doontaa, muxuuse la tegi doonaa odaygii dhalay? Waa wax u baahan maanta in laga shaqeeyo. Laba mid maad la tegaysaan. Waa saanu aragnay, dad badan baa noqday. Dad waxay la tageen dad culimaa qur-aanka Ilaahay yaqaana oo madaaristii soo maray oo iskoolladii soo maray oo akhlaaqda u dhammaystiran tahay, isla markiina heerkiina way anficeen, isna way iscanficeen. Kuwana waxay la tageen bishime gudguduudan iyo jidh la diirood mooda aboor googo'an furuqdhoon leh iyo calal xun oo aan qarinayn jidhkii oo maxaa qarisay la iga qari hooye la yidhaahdo. Maxaan ku inta saa loo geliya wiiqa bahashii la odhan jiray, maxaan ku yidhaahdaa diracan la xidhan yahay, miska xunxun lala wareegaya meelaha.
Dhaqan beddelka daayarta Soomaaliyeed sida labiska, waxyaabaha faaxishooyinku halis ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayaa looga digay dhalinyarada soo kacaysa.
Wiilal baynu dhalay. Wiilku halkan uu ka xiirtay, halkan uu ka xiirtay. Waxaan arki jiray gaal dhowr laan maqli jiray. Wuxuu kaloo samaynayaa surwaal buu gadan, surwaal kula wada googo'an yahay. Waxaa la yidhi saddex midkeegu guri weyn, saddex ruux, hal baa ilme lagu soo daayay. Markaasaa intayna godlanin buu gujo ku bilaabay hashii siday durba caan uga maalo. Ninna waxaa la yidhi neefkii la gowracay, neefkii baa la gowracay in la qalaa la rabaa. Markuu galgalanayo ayuu madaxa kala dhacay budh suu durba nafta uga baxdo. Neefkii nafta waa la gowracay, mogta nafta ka baxaysaa, budh buu sii qaatay, madaxuu ka garaacay. Soo musiibo maaha? Qofka kale hilib baa loo soo dhigay oo dadkii waa la soorayaa. Markii hilibkii intuu qabow sugi waayey wuu qaaday, biyo qabow buu ku riday si uu dhowaan u cuno hilibkii, maxaa durba u qabo. Marka dad waxaa ugu iimaan xun qofka Ilaahay qaabka u abuuray ku qanci waayey ee qaab kala raadiyey.
Sheekh Cabdiraxmaan Dawiil, madaxa dacwada guud ee xeryaha qaxootiga, ayaa su-aashan hordhigay waalidka, culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Waxaan idin weydiinayaa, midigtana waxaa iga fadhiya cuqaashaanadii, ugaasanadii, culimadaanadii, bidixdana gabdhaha anagii baa fadhiya, guud ahaan carruurta noo dhalay iyo maxaan kolkan weliba dhalin iyo xaggan ardayda noo fadhida. Dadkaasu xaggey ka yimaadeen? Ma diyaarad baa keentay oo meesha ku soo daadisay oo habeenna inala joogeen, mise waa dadkaynu dhallay? Waa dadkaynu dhallay. Marka gabadha guriga ku nool ee dadka noocaasi u joogo waa inay station ku xarayso ay tidhaahdo haya dadkan muujeeda waan qaban kari weynay. Wax si loogu hayn karaa jirta. Marka sharciga waxbarashada kolkii laga cararo way ogashaa Kenya.
Inkastoo jawaab gaaban bixiyeen, haddana mas-uuliyadda oysan cidna dhabarka u ridan waa halis muuqato oo mugdi ku riday mustaqbalka dhalinyaro badan oo nolosha ka dhacay gudaha iyo dalka dibaddiisa.
Carruurtan lacagta laga bixinaya akoonta bay kugu dhacaysaa. 12 sanaad ka bixin, min ka soo qaad macal baagagiisa iyo buwaagtiisa, min 2500 ba ka soo qaad, 12 sana ku dhufo. Markaad ilmihii soo dhisto, akoontigii lacagtaasa adiga maxaa ku shubtay oo wiilkaa kala baxay isagaa ku soo celin berri.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.